Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a guddigii dhowaan loo diray ee heer federaal ee baarlamaanka ka socday deegaanka aan idhaahdee gobolka City ayaa waxay dhiibeen warbixin khaldan, taasi oo ay ka cadhoodeen gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowla deegaanka Soomaalida. Haddaba kooxdii loo diray ayaa waxa ay ka bixiyeen raaligelin buuxda arrintii ay dhowaan sheegeen. Haddaba arrintaasi siday u dhacday iyo xogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa ee ku saabsan gobolka City. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya markii uu booqday aan idhaahdee magaalada Baxardaar iyo weliba shirki ka qabsoomayay halkaasi oo uu ka dhag uu aan idhaahdee ka xadhig jaray buundo casri ah oo loo dhisay sida buundooyinka casriga, taasi oo sidoo kale uu baaq u diray aan idhaahday ehelada iyo weliba dhalinyarada aan idhaahday kasoo jeeda ee hubka wadata waa xooga gafano. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dalka Soomaaliya xaaladihii ugu dambeeyey oo aad ku maqli doontaan xogo aada u baahsan oo ku saabsan qarannimada dalka Soomaaliya iyo weliba maamul xumada ka jirta dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horreyn baa kusoo dhaweynayaa stuudiyaha saaxiibkay Doctor Shido, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibi.
Qoladii maxay dhaheen guddigii horta maalin dhaweetay waa tii ay horta dowlad deegaanka dhaheen dadka qaxay iyo dadka maxaan ku dhaha lagu waxay wixii odilba Canfar bay ka dhigeen oo haddii wuxuu waxa weeyaan dad quman oo Soomaaliyeed oo meesha ku matalahayaan jirin.
Ma jirin.
Ha, marka maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee guddigaasi warbixin khaldan ayay la wadaageen warbaahinta ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo arrintaasi ay arrin la yaaba ku noqotay ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku nool iyo maamulka uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar, oo qudhigiisu arrintaasi sheegay inay caaqibo xumo dhalin doonto, dagaalkan uu noqon doono mid aan joogsan doonin haddaan arrintaasi raaligelin laga bixinin. Sida xogta rasmiga nagu soo gaadhay markii warbixintaasi baxday ee dadka Soomaaliyeed sida ay ugu xanaaqeenna la arkay, maamulka deegaanka Soomaalidu waxay toos oola xidhiidheen guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Itoobiya, maadaama guddigani ay ahayn guddiga joogtada ee baarlamaanka dowladda federaalka Itoobiya ay ka socdeen xoogagii baaritaanka ee sameynayay. Kadib guddoomiyuhu markuu guddigii la kulmay, arrintii la baahiyeyna ay arkeen iyo wixii meesha lagu soo arkay, way ka fadhiisteen. Waxaa ka fadhiistay guddigii baa dib uu ka fadhiistay mar kale, raaligelin bayna ka bixiyeen warbixintii warbaahinta lala wadaagay. Nin Canfariya ayaana warbaahintaasi si khaldan ula wadaagay warbaahinta oo loo xilsaaray meesha inuu si saxa wax u sheego sidii wax u dhacay. Marka arrintu arrin dhan ka raran bay ahayd. Dowladda deegaanka Soomaaliduna waxay tiri arrintaasi waa arrin barbar ka raran, waxaan aqbali karana ma aha. Warbixinta sidii loo dhiibay Faragodo waad arkaysay, dee nin walbana wuu garanaya inay khaldan tahay. Dalka Itoobiya waa la kala degaa, waana la wada degaa, waa la kala degaa, waana la wada degaa. Waxaan ogsoonahay deegaanada lagu dagaalamay ama saddexdan degmo ee sida weyn laiskugu hayo population ahaan ama dadka hayb ahaan degan inay yihiin dad Soomaaliyeed. Haba laysku haysto oo ha dhahda Canfartuna dhulkan annagaa leh, dadka deganna waa dad Soomaaliyeed annaga naga tirsan ha dhahaan, laakiin dhulka lagu dagaalamay dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Qoys Canfar ohoo degan ama geel Canfar oo dhulkaasi ka foofa ma jiro. Dhulka lagu dagaalamay gudo Soomaaliyeed ba ciidan hubaysan oo Canfar oo soo duulay oo dowladda Itoobiya, dadka Itoobiya dhan ay ogsoon yihiin, iyo ciidamadii deegaanka Soomaalida oo dhulkii soko ay joogeen ka duulo dadkaas inay xoreeyaan rabay ayaa meesha ku hardamay oo meeshaasi isku helay. Dagaalku waa kii halkaa ka dhacay, khasaaraha badanna uu ka dhashay, barakac badanna uu ka yimid. Meeshii warbixinta loo dhiibi lahaa dhulkii dagaalku ka dhacay waa dhul ay Soomaali degto. Haddayba dhanka xataa Canfarta ay u janjeeraan, waxay dhihi lahaayeen dhulka Soomaali baa degta, Soomaalida oo Soomaali Canfar ka tirsan ha dhahaan, oo dadkii deegaanka deganaa ee Soomaalida Canfariida ka tirsanaa ayaa barakacay. Waxay warbixinta u gudbiyeen dhulkii Canfarta lagu dagaalamay 50,000 oo qoys baa ku barakacday oo gargaar deg dega u baahan iyo inay ciidamada soo duulay la qaado ayay warbixinta saasay u dhiibeen. Arrintaas xataa Aadan Alaala uu ka hadlay oo ka mid ahaa dadka ugu fircoon gobolkaasi, uu ku sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin, loona baahan yahay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay arrintaasi jawaab waafi ay ka bixiso oo nimankaas maarata looga jawaabayay. Laakiin hawshii oo taagan ayayba raaligelin bixiyeen oo waxay dhaheen hawshan horta ciladu meesha ay ka timid maxay ahayd? Guddigan Soo lama rabin inay Jigjiga tagaan, Samaarana ay tagaan. Samaara oo keli ayay tageen, Samaara oo keli ah yay tageen. Xogta rasmiga saas waay.
Waa guddi barbar ka raran.
Horay waa guddi barbar ka raran. Markii hore xogta waxay ku gudbiyeen baarlamaanka Itoobiya u sheegeen in ay soo wada mareen deegaanada, laakiin xogta rasmiga waxaa la soo ogaaday inay hal sargaal oo dowladda deegaanka Soomaaliya ka tirsan inaynan la kulmin. Dowladda deegaanka Soomaaliya meesha kaga garashay meeshaas. Waxaa dhaheen xogtan in la siiyey yaa in siiyey, annaga maamul haddaan nahay sargaalka aad la kulanteen ama xafiis amniya tagteen noo sheega. Xogtan total waa khalad baa la yidhiba.
Waa xog dee hal barbar oo barbar ka raran.
Hal barbar ka raran. Canfari waxay u sheegtay ayuu dowladda Itoobiya u sheegeen. Maamulka Canfarta ay soo wareysteen, maamulka Canfarta waxay u sheegeen dhulka inay dhul Canfar yahay. Ma fahantay? Lagu soo dagaalamay. Dee nin walbana meesha uu sheeganayaa, ila dhulka Soomaaliya baa la wada ogson yahay, dadka la bagicin Canfar yihiin yay u sheegeen. Wixii bay u tageen dowladda Itoobiya u sheegeen. Markii la yidhi xaggee tagteen, dib laskula gudoomiye baarlamaanka lala xidhiidhay, dee ninka meel dhan soo istaaga, annagu Samaaraan tagnay, dowladda Canfari waxay noo sheegtay maana sheegnay, waa khalad baa la yidhi. Waxaas maaha waxa maaragtay bulsho iyo ribood la saari karo maaha la yidhi. Marka totally waa la kansalay waraaqdii, hadda dib loo kansalay. Waxaa la yidhi warbixinta warbixin khaldan bay ahayd. Nimankan wax loo soo dhiibay bay sheegeen, hawshaas maamulka deeganka Soomaaliya ka raali noqdo ayaa la yidhi. Hawshan halkii bay ka taagan tahay. Galbeedka City waxaa lasoo dhoobay siduu sargaalka ugu nin adu muhiim ah halkaas u hadlay oo gobolkaas u dhashay City, wuxuu sheegay in Canfar waxay ciidan lahayd meel kasta iska yeedhatay, maalmahana uu dhici doono dagaal aan la mahadin doonin. Dowladda deeganka Soomaaliya intaa in ka badan bay geysaa la yidhi. Marka hadda hawshu meesha ugu dambeysay ee marsa wayna karkaraysaa wakaa Faragodow.
Daawadayaal, bal galbeedka City oo ma garanaysaa dhibaato ay ku hayso danaakiradu iyo warbixintii khaldanayd ee loo xilsaaray guddi aan idhaahdee commishinka aan idhaahdee qoladan maxaan ku dhaha Guddiga joogtada baarlamaanka ay halkaasi gaadheen oo dowladda Etoobiya ay u xil saartay.
Guddiga joogtada baarlamaanka.
Warbixinta ay dhiibeen waa sidaad maqlayseen oo waa la isku khilaafay. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan labada mas-uul ee gobolkaasi ka soo jeeda waa Aadan Faarax iyo Maxamuud Dirir. Ayagu lug kuma laha. Mustafa unbaa maaragtay tabarumeelay dhigtaba iyo deegaankiisa unbaa la dagaalamaya mooyaane. Waxa weeyaan labadaa nin ee heer federaal ku matalaya sideedaba kama hadlahayaan. Marka waa iska meyti un, waa rag, waa iska mushaar qaadasho un. Xasan Sheekh baa mugti wuxuu samayn jiray, wuxuu sameeyey rag dowladda ku mushaar qaata.
Hey.
Dowladnimo dan kama leh.
Waan gartay.
Wax dowladu dan ka leh ma jirto, laakiin wuu fiirfiirin ma familkiisa mise waxa weeyaan haddii abahay kuu sama ogolyahay mise waa Dam Jadiid.
Hey.
Adu meel bay maaragtay wax iska soo galaan.
Hey.
Labadaa meelood hadduu noqo ama waa kooxdiisu ka tirsan yahay ama waxaan ku dhaha ama familkiisa, meel buu geyn oo dhihi ku mushaar qaado.
Waan gartay.
Tusaale waxaa kugu filan Waare.
Soo labiso.
Waare, waarahan IGAD hadda laleeyahay maciisi.
Wax iyo ba'ya taa jirin.
Maya, wiilka oromka ahaa baaba iska wadwata, muxuu macno leeyahay?
Hay.
Wax macno lama lehe.
Hay.
Waare kolba inta mushaarka usoo dhacday IGAD uga soo dhacdo buu fiirsanaya.
Maba tagaan malay shirarka.
Maya, wuu iska joogay, laakiin haddee waa magacuyaal wey. Waa iska magacuyaal wey.
Waan gartay. Hay.
Marka waxaan ka wadnaa waa magacuyaal eh. Maxamuud Dirir iyo kan kalena waa iska magacuyaal. Horta Maxamuud Dirirku waa akhasunaasba.
Kaasoo bilaadi maaha.
Bini aadamba ma ahaba.
Hay.
Wuxuu hadda wuxuu leeyahayba dee wuuse hadlaynin oo ummadda Soomaaliyeed baa ummadda Soomaaliyeed baa la yaabe.
Komishinka xuduud ku jira soo.
Wuxuu leeyahay haddii xataa Canfar ay gobolkan qaato oo ay gobol dadka maxaan ku dhaha beeshan Ciise ee sharafta leh degan deegaanadan Maya, laga saara maaha.
Laga saaro.
Haddiiba xataa Canfarta ay raacdaan, so dhul Etoobiya maaha.
Halkaasu taagan yahay.
Halkaasuu iska dhiiba.
Hay.
Wargablame wardunidan Ruushka iyo waxan iyo Maraykanka waxan ay ku aqoontaadi mogta aqoonta haddii Ilaahay futo futo kaa geliyo.
Waa dhibaato.
Ya.
Hay.
Mogtahay Sayid Cabdulla Xasan baa wuxuu yidhi waxaan nacay buuri wadaad jilicsan, sidiisaba nin wadaad jilicsan waa necbahay buuri.
Waa jilicsan.
Waa necbahay buuri. Nin diinta intuu bartay jilicsan
Hay. Oo dadka meesha fahansiin karin.
Maya dee aan wixiis waxba goosan karin.
Hay.
Waa necbahay buuri.
Waan gartay.
Wuxuu ku keenay aan kugu daree qolo dariiqooyin waagi hore dariiqooyin baa jiri jiray, maxaan ku dhaha wadaadadan modernka ama wadaadadan cusub mayna jiri jirin.
Waan gartay.
Wadaadadan cusub mayna jiri jirin, wahaabiyada la yidhaahdo mayna jiri jirin.
Nin jiri jirin. Hay.
40 years meelahaasi hadda jiraan baan u malanayaa Soomaaliya ka dhurdurdurteeyaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka waxaa jiray haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay dariiqooyin baa jiray.
Dariiqooyin baa jiray.
Ha.
Waa dee tusbax dheer tahay.
Dariiqa Saalixiyaa jirtay, Qaadiriyaa jirtay, Axmediyaa jirtay.
Hay. Hay. Hay.
Raggaasoo dee baasha ku waxaysan baa jirtay, wax goosan jiray.
Goosan jiray. Hay.
Laakiin sayidku laftigiisu isagoo dariiqa ahaa, dariiqa haddana modern oo yar casri ah iyuu ahaa, Saalixiyuu ahaa baa la yidhaahdaa Sayid Cabdulla Xasan.
Yoha. Hay.
Dariiqa wax iska celinaysu ahaa.
Hay.
Qolaa marka u timid.
Waan gartay.
Qolo ayaa u timid.
Ayaa u timid. Hay.
Markaasaa waxaa la sayidow, nimankan Faranjiga ah, Faranji baa waagi hore la odhan jiray.
Hay.
Nimankan Faranjiga ah Ee dadkii iyo dalkiiba maxaan ku dhaha dhibaatada ku haya.
Bedelay.
Waxaan samaynaynaa asmaanu na kaga dhigaynaa.
Hay.
Asma mataqaana wax la dhaho?
Ha, waa in lagu wardiyo dee.
Habeenkii Habeenkii unbaa laguu soo jeedi.
Lagu digriyo. Hay.
Habeenkii yaa laguu soo jeedi.
Ma lagu soo jeedi. Hay.
Lug baa lagugu tukan.
Waan gartay.
Hal lug yaa lagugu tukan.
Ma lagugu tukan. Hay.
Kadibna subaxii adoo gootaaleynaya baa lagu arkay.
Waa dhiciba.
Waa dhici bahaa.
Hay, waa lagu kici.
Waa sidan kasoo warina weeye.
Hay.
Qolyahaas.
Waan gartay.
Adigu waxay dhaheen waxaan la dhacaynaa asmaan la dhacaynaa.
Hay.
Gaalkanba asmaan ku kicinaynaa ba dheh.
Hay.
Bal waayahay, wuxuu yidhi kaalay meeshan yamantii inta adhi iyo xoolo loo qalay. Buu yidhi bal halkaa wargeeraha u waaba oo bal inay ma garanaysa asmada Inuu baashooda wax ku kiciyaan.
Inay waxooda wax taro. Hay.
Habeen dhowr habeen baa meeshii la fadhiyay.
Hay.
Hilibka ku cunaya.
Waan gartay.
Haddii magaal faranji oo meel fadhiya ah bahash wax ka tari.
Hay.
Wixii ay rideen iyo waxay la dhacayeen iyo wixii ancaam ku akhriyaanba midha la garan maayo anugu. Xagga kale un bay ka baashu dee waxay rabtaa ficil bay rabtaa ancaamtii iyo waxay rabtaa mugtay seeftii.
Ha.
Xagga kale un bay ka laabatay baashu.
Hay.
Socon weydi.
Waan Hay.
Maalinka dambe uu sayidku isugu yeedhay. Kaasuu dhagaysta. Sida wadaad jilicsan. Waa necbahay anugu.
Hay.
Macna male wadaad jilicsan.
Waan gartay.
Hadda waxaan oga gol leeyahay waan kuu dhamaystiri qisada ee sidiisaba nin hadduu aqoon-yahan yahay oo doctor yahay, nin baa wuxuu dhihi jiray doctor Dooraale uu dhihi jiray oo doctor Dooraale yahay, macna male asagana.
Hay. Waan gartay.
Waxaa dhaama wiil secondary school ka baxay oo haliyaha dhaama Oo mayd wixiisa wax goosanayaa dhaama.
Oo qaylgaya. Hay.
Laakiin doctor Dooraale ah ama safiir maxaan ku dhaha safiir Dooraale ah Macna ma sheegay sida Maxamuud Dirir oo kale.
Waxa ma sheegay. Hay.
Wuxuu yidhi qaabkii wax ku goyn baan idiin sheegay, bal isu yimaada.
Hay.
Bakeeri iyo maaragta qururad waxay ahayd garan maaye.
Ha.
Iyo intuu miis saaray oo biyo ku shubay iyo wuxuu yidhi dhagaysta sida wax ku goyna gaalka wax lagu dilhayo. Horta wuxuu ku yidhi bakeerigaas bal hadda ku jabiye buu yidhi haddii Asmadii ku jabiye.
Asmaadii. Hay.
Way ku akhriyeen. Jabi waa bakeerigii.
Waan gartay.
Halkiisuu ka dhaqaaqi waay, xataa uu dhaqaaqi uu nuuxsan waay.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi dhagaysta da marka gaalla asma waxba kaga tari mayse, laakiin asmadan iyo quraan akhriska iyo wardigan iyo waxaan gaalada loola qastayo habkay wax ku goyn baan idiin sheegi.
Hay.
Intuu bur weyn soo qaatay bakeerigii oo miiska saaray iyo bismillah allahu akbar intuu yidhi iyo ku dhuftay.
Ku sidaay. Ku dhuftay. Hay.
Muxuu Ha, muxuu israaciyey?
Digadu noqday. Hay. Allahu akbartii iyo
Allah akbartii iyo baashii buu israaciyey mogta.
Hay.
Siduu bakeeriga digada ku noqday.
Waan gartay.
Saasaa la rabaa buur ficilkii iyo baashi.
Hay, inaad ku dhufataan.
Inaad ku dhufataan.
Hay.
Marka qoladan gobolka City waxaa jirta nin baa beri aan wax yar kugu daree. Nin baa yaa wiilashiisii midkii u weynaa dhowr wiil buu dhalay.
Hay.
Hadda kahor waad iga maqashaan umalaynaya.
Hay.
Dhowr wiil buu dhalay.
Hay.
Dhowrkii wiiluu dhalay ayuu ninkii u weynaabuu canaantaa.
Waan gartay.
Markaasuu wuxuu yidhi ninkan waa nin xakiima wey.
Hay.
Suyuniyahow mar walba aabo maxaad ii canaanataa buuri.
Hay.
Markaasuu wuxuu yidhi aabo dee waxaan kuu canaantaa buuri heerka adaa ugu weyn.
Hay.
Heerka waxaan dhalay Adaa ugu weyn.
Adaa u weyn. Waan gartay.
Ninka weyn haddii eebbe kuusuma ogol yahay maxaan ku dhahay xaafadda ugu weyn Ee curadka waa adiga.
Waa adiga. Hay.
Marka ama jabad baad noqon oo nin ma garanaysaaye jabad baad noqoni ama nin la mari waayo oo rageedaad noqoni.
Hay.
Marka waxaan ku canaanaya kuwa dambe inay kudaba higsadaan ayaan ku canaananayaa buuri.
Hay.
Waxaa kaloo jirta buuri ninka weyn hadduu xumaado heerka idil waa wada xumaan. Curadku hadduu kaa xumaado heerka wada xumaan buuri.
Waan gartay.
Hadday ku ficnaadaanna
Reerka ugu fiican.
Hadduu asagu ficnaadana kuwa yarar xataa way ficnaana way daba higsani.
Hay.
Hadda heerka hadduu tusaale ahaan doctor Dooraale ninaan macno lahayn Hadduu heerkaasi uu u soo baxo waana waxa labeenta Soomaali maanta horboodaysaba.
Hadduu hogaamiyo. Hay.
Bal adigu u fiirso.
Waan gartay.
Labeenta maanta Soomaalile waxbaan maamulaynaa min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr ilaa deegaanka. Markaad fiiriso waa doctor Dooraale.
Waan gartay.
Doctor Dooraale
Waa aqoon been ah.
May aqoonta hadduu doono haba iska lahaadee, laakiin wax macnuusa ku fadhininba. Waa iska jabad wey waxaan ka sheekeynin oo kale wey.
Hay.
Haddii marka Maxamuud Dirir oo kale oo haddii dadkaasi isagu uu ka dhashay intii lasoo qixiyo gobolka City dhammaan laga soo qixiyo ama la yidhaahdo ma garanaysaa canfar baad ku biiraysan idinkoo sidiinaa yaad canfar ku biiraysan haddii la yidhaahdo wuxuu taagan yahay Maya, canfar xataa hadday ku biiraan soo dhulku dhul Ethiopia ma Thailand baa lagu daray mise Baashi baa mise Egypt baa lagu daray buu taagan yahay.
U sacbayn. Hay.
Waa waxaan dhiig lahayna mogto.
Ha.
Sida Aadan Faarax oo kale aan weligiiba ka hadlin shar iyo khayrba.
Hay.
Waxaan maqli jiray hees dhihi jirtay magaran shiba ila shar iyo khayr.
Hay.
Tiiba kusoo xus.
Ya tiibii soo xususay hees jacayl waxaa jiri jiray dhihi jirtay intuu soo tiriyo Axmed Axmed Alcigaal baan u malayn uu ahaayo.
Hay. Shir baa yidhi shar iyo khayrba. Hay.
Shiba idhi.
Shar iyo khayrba.
Shar iyo khayr.
Hay.
Marka hadda ninka lagu magacaabo Aadan Faarax waa shiba idhi shar iyo khayrba ka hadlay usma hayo.
Ha. Waan gartay.
Intaas horta waa gobolka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey.
Ha.
Laakiin dadka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa reer City waa dad birlaba wey, waa dad Canfar weligood is yaqaaneen wey, waa dad waxaa weeye Canfar iyo warxumo tashiilka iyo mid walbo meeshaasi ma garanaysaa jooga iska dhicinaya wey.
Ha. Hay. Jooga. Hay.
Inkastoo halkaas ay ku sugan yihiin, yaanan libintooda aanan siinin heerkaase, keligood yaanaan siinin, inkastoo ay ku sugan yihiin ciidamadii deegaanka Soomaalida oo idil meel allaale meelay joogeenba halkaasi ku sugan yihiin oo ka difaacayaan.
Hay. Ay ku sugan yihiin. Ha.
Ayagana waxaan leenahay haddii gobolka City la qaato,
Ceeb calaykum.
waxaa ku xiga gobolka Faafan, waxaa ku xiga Erar, waxaa ku xiga Dhagaxbuur, waxoo idilba dee maalma mid baa lagu duuli.
Hay. Hay. Maalin mid baa lagu duuli. Hay.
Marka waxaan usoo jeedinaynaa inay ma garanaysaa yayda yayda danaakirada inay ummadda ka difaacaan.
Iska celiyaan.
Intaasi waa gobolka City iyo xaaladii ugu dambeeyay.
Ha.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ninkii Abiye ahaa aan kuugu daray ee kugu sii socday, Baxardaar waa kii tegey, dowlad deegaanada waa kuwii madaxdooda isugu yeedhay.
Hay. Hay. Ha.
Waxa meesha ka soo baxay odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa Ee deegaanka Amxaarada unbuu fariin u diray.
Deegaanka Axmaarada. Ha.
Wuxuu idhi sidaad idinku jeclaydeen andinet Ethiopia. Ethiopia waxaa la dhahaa moogtaa iyagoo Amxaaradu waxay dhahaan andinet Ethiopia, yacni waa Ethiopia mid ah oo Amxaaro ay hormuud u tahay baan jecelahay bay dhihi jiray.
Ha. Ha.
Marka Ethiopia andinet ah oo hal mid ah oo taad jeclaydeena ayaan Ethiopia ka dhigayaa, barwaaqana waan gaadhsiinaya.
Ka dhigaya. Haye.
Buundo markii hadda qaaradda Africa la fiiriyo, wadamada wuxuu dhistaa sida buundooyinka loo dhisay, waxaa u dhistaa wadankan la yidhaahdo South Africa iyo wadamada Yurub baa loo dhisaa.
Haye. Haye.
Buundo noocaasa oo webiga Abaay maxaan ku dhahaa dul marto dee webi meesha Baxardaar wataan kaaga sheekeeyey.
Yala dhisay. Haye.
Waa meel aad u qurux badan baan meel aad u qurux badan wey.
Haye.
Webiga Abaayga hadda laisku haystana meeshuu mara wey, webi aad u ballaaran wey.
Haye.
Waa meelihii Etoobiya markii dalxiisku jiri jiray loo dalxiis tegi jiray wey.
Haye.
Marka buundadaana wuu ka dhagax, yacni xadhigu ka jaray, wuu furay.
Haye.
Weliba waxaa la arkahayay islaantiisii marwada koobaad ahayd, habartiisii oo xadhiga ka jaray soo isagana uu sacbinayo ayay ma garanaysaa.
Horta Axmaar bay samayn.
Amxaar wey haa.
Haye.
Ayay kaameradu soo qabatay.
Haye.
Marka isku soo duuduub, Abiye fariintiis waxay noqotay in dhalinyarada hubka qaadatay ee Faano in laga howlgalo oo ay dowladdu isu soo dhiibaan oo shaqo abuur loo samaynayo.
Hay. Hay. Waan gartay.
Meesha uu madaxweynihii deegaanka Amxaaradana uu ammaano uu yidhi Faano kabahay la dulmareen. Marka maxaad ku dari lahayd?
Horta ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waan dhageystay.
Hay.
Qaabka ugu hadlay halkaasi waa runa, wuxuu sheegay inay buundooyin khatar oo kale ay soo wadaan, tanna ay tahay mid ku dayasho mudan.
Haye.
Gobollo dalka Etoobiya buundooyin isku xirana oo ay dhisi doonaan oo waaweyn oo horumarka iyo isku xidhka iyo maarata isdhexgalka keenaya. Horta dad baa ka falceliyey buundadaas, dad baa ka falceliyey buundadaas. Waxay dhaheen waxay ka hor imanaysaa federalismkii gebi ahaan, waxay ka hor imanaysaa federalismkii ayay ka hor imanaysaa, oo waxaa leeyahay buundooyinkan uu dhisaya iyo qaabka loo wado waa kuwo u gudbaya maamulo kale ayay u gudbayaan, oo waxay ka tallaabayaan xadkii dowlad deegaanada kaleeta ayay ka tallaabayaan. Marka arrintaasi dad badan baa ka falceliyo, waxay dhaheen qaabka ra-iisul wasaaruhu wax u wado waa mid maaragtay ka hor imanaysa federalismkii. Taasi ayada ma maaragtay waxaan leenahay dee korneelku isagu siduu u arko unbuu kolley ku maamulayaa, oo dee dalka isaga hogaaminaye, cid uu kala tashanayeen maba jireen. Buundooyinka halkooda ka sii socdaan baan leenahay. Laakiin wuxuu la hadlay madaxweynaha deegaanka Axmaarada ayuu la hadlay, oo meeshaasi iyo odayaal badan oo Axmaarada goobjoogayaal ah ayuu la hadlay. Horta ninkii Aree Kabedha amaamu dusha u saaray, ninkii Aree Kabedha amaamu dusha u saaray.
Dee wuu kala qaybiyey.
Wuxuu yiri horta ninkan waa nin ciidan buu yidhi, nin ciidanna mee maleeshiyaad waagu ahaan jiray, madaxa maleeshiyaadka deegaanka Axmaarada ahaan jiray.
Waa qori. Haye.
Waxa hadda daraja ma leh muna soo qaadan, laakiin madaxa maleeshiyada deegaanka Axmaarada ayuu ahaan jiray. Wuxuu yidhi Aree Kabedha waa madaxweynahan u baahnayn, waan kaa soo daahanay, raalli noqo magacaabistaada. Rag waxaan magacaabi jiray buu yidhi munaafiqiin ah oo cadowgana la shaqayn jiray, annagana noo qosli jiray. Deegaano badan baan u baahan bir hadda in arrintaa laga sameeyo. Waxaan u malayn horjoogayaal maleeshiyaad in madaxweyne deeganka Soomaalida looga dhigi doono iyo deegaano badan madaxa maleeshiyaadka In madaxweyne loo aqoonsan doono ma wuxuu yidhi ninkani waa madax maleeshiyaadka hore deegaanka Axmaarada, kabahu Faana la dulmaray buu yidhi. Jaajuusiinta dhannaana wuxuu yidhi dalku deegaanku caydhiyay buu yidhi. Addis Ababana ku noolaan waa bay carareen buu yidhi. Waxaan madaxda Axmaarada baa carartaan marin oo ninkii dee Demeke Mekonnen iyo madaxweynihii hore iyo wixii dhan way qaxeen. Kii u weynaa senatarkan waa kii waa dhowtay Belgium iska dhiibay. Axmaarkaas Axmaarka madaxweyne hore Axmaaradu ahaa, kii hore arrimaha dibadda nasna waa kii baxsanayay. Marka wuxuu yidhi Arega Kebede waad mahadsan tahay, halkaa kasii wad buu yidhi. Waxaana rajeynaya yidhi Faanada hadda weli ku dhumalsan gobolka Axmaarada inay, wuxuu yidhi biyihii wuxuu ka jaray buu yidhi iyo dawadii yuu ka jaray buu yidhi, dhammaantood yuu ka jaray buu yidhi. Xarumahoodii ay dhaqaale ka urur jireen uu soo xidhay buu yidhi. Marka Arega Kebede wuxuu yidhi sii shaqee gobolkanna, waxaan rajeynaynaa howlgalladu inay kasii socdaan, inuuna saaraado maaragtay waxa sarreynta sharciga loogu talagalay ciidamadu ay ka wadaan inuu sii socdo ayaan rajeynaynaa buu yidhi. Laakiin Axmaariya Abiy ama buunda dhis ama isbitaal dhis ama balaayo gobolka Axmaarada u tag, way isfahansan yihiin, kursigaan bay iskugu fadhiyaan. Wayna aqoonyahanka Axmaarada dhan waxay leeyihin ninkan wuxuu wato waa filim, waxba kama jiro. Laakiin tallaabadu way soconaysa, dagaalku wuu soconayaa. Addis Ababa waa kii hadda qodob kale oo warkan dambe ku dari doonaa uu shalay soo saaray baa jiray, uu dhahay caasimadda ammaankeeda uu kaga hadlayay, ayaana warkeena dambe ku dari doonaa. Marka howlo culus ayaa Ethiopia ka kursiga amaa iskugu fadhiyaa wakaas.
Waa gartay. Maxaa ugu dambeeyey bal dhanka Soomaaliya iyo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayay? Kolley waxaanu arkaynay aqoon-yahan fara badan iyo ummad fara badan oo ka hadlaysa. Maxaa iyada ugu dambeeyey?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha hadda Soomaaliya jooga, waxaad moodaa hawsha iyo qaabka uu hadda wax ku mada maamulkiisa dadka kuma qanacsano. Dowladdan maanta taarikh waxaan u maleynayaa waa 13-kii May, soo ma? 13-kii May, laba beri baa kaa dhaan umalay mise hal habeen baa ka hadhayba oo Xasan waqtigiisa labadii sano ay u buuxsamayso. Sida haddaana khaldanay waa iga sixi karaan dad commentiga noogu soo qori karaan. Xasan tallaabo muuna rogin, meeshii Farmaajo ka tagay wax sii burbura mooyeen wax soo kordha male. Sidiisana dowladnimadu waa generation waay, waa isbedel, waa horusocod. Dowladnimadu kama dhigna in hadduu nin walba maalin saaxiibkiisa gaarkaa keensado uu ku mushaar qaado dhaho. Dee ninkan saaxiibka aadka ku mushaar qaadatin waxu baabin, waxbu cuni mooyeen wax ma kordhinayo. Laakiin dowladnimadu waa wax korta. Madaxweynahan halka inta sano xilka hayay, dowladdaas waa inay awoodeeda diblomaasi, awoodeeda dhaqaale, awoodeeda amni, awoodeeda maaragtay shacbi waa inay korto waay. Xasan 2 sano bal wuxuu soo kordhiya hana sheego. Xasan wuxuu yimid dalka Soomaaliya oo hididiila dowladnimo leh, ciidamo la dhisay laleeyahay Soomaaliya oo 10,000 oo askari oo kamandoosa ayaa Eritrea ugu xaraysan, oo ciidamadii ee lalahaa Soomaaliya ee maalmo gudahood ay argagixiso kusoo afjarayaan. Soomaaliya oo wadadii tubta qaaday, dadkii oo dowladnimo iyo maaragtay nabadii iyo dhankaas ay maaragtay isla jaan qaadayso ayuu yimid. Maanta 2 sano kadib Xasan waxaa la joogaa laleeyahay hal askari oo Soomaaliya u maqan oo xirfad lena ma jiro meel ugu xaraysan. Kuwii joogana waa la kala diray. Kuwii Eritrea laga keenay lalahaa Soomaaliya isbedel bay ka dhalinayaan, jaani celi meel dhiga saacadda lama hayo. Wixii lalahaa 1000 ciidanka badda ah oo Eritrea tababartay, ciidanka cirka, ciidanka maarata lugta, kuwa taangiyada, kuwa maarata madaafiicda, kuwa sida haraa u duula. Saacadan ciidanka Eritrea lagu ogaa ee lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud hal ruux sheegi kara male. Nin baa maalin wuxuu iga sheekeynayay, wuxuu yidhi xaafadda Isli ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaan ku kulanayba raggii ah oo Eritrea ka yimid, rag waxaan soo celiya. Markaan nimid ee Muqdisho nala keenay rag annaga, wuxuu yidhi ciidan waxaan noloos tababaray buu yidhi guuto guuto ah, ama waxa Etoobiya ay dhahday rijimenti rijimenti, inay ciidan kasta guutadan waa guuto awood leh. Guutadaas kama dhigna hal guuto hal xero degan kama dhigno. Guutadaasi gobol dhan bay maamuli kartaa, waa isqaybin. Waxay sii kala leedahay saraakiil xeega bay sii kala leedahay guutadaasi. Matal ma kasoo qaad gobolka ay maamulaan oo kaleete, inta degmo uu ka kooban yahay, degmada arka koox baa joogta ciidanka kamid ah, qayb kamid ah joogta, taliyay leedahay. Hal talisoo guutadaasi waxay leedahay gobolka u jooga. Ciidankaasi waa ciidan haddii qayb kamid ah lasoo weerar ay isu gurmanayaan, kooxda kale way gurman, wuu isu gurmanayaa, gobolka dhan isaga ammaankiisa ku haya, gacanta ku haya. Marka la keenay ciidanka oo la keenay buu yidhi, sidii u kala qaybsanay taliye guud oo ciidankaana wuu jiray buu yidhi, wuu jiray. Markii waxaana loo keenay buu yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi guutooyinkii iyo rijmisaan u kala qaybsanayn kaanagina xukumay ee nafahansanaa ee isku xig ee xirfadda ahayn waaba la bedelay buu yidhi. Waxaa loo geeyey ciidamo kale un aqoonin oo lasoo tababar qaadan oo laga keenay Uganda ama laga keenay Masar, yani taliyahooda tahay. Kuwa waxaa naloo keenay buu yidhi Muqdisho gudaheeda lagu tababaray oo wuxuu garanaya jirin xirfadaan naqanin aan garanayn.
Waa saas.
Adigoo la burburiyaa la rabaa meesha.
Haa.
Haye.
Yaa la yidhi horjooga u tahay.
Haye.
Yaa maxaa la yidhi? Ciidankan horjooga u tahay. Kaanagaa naqaana ma hayno, ninkan tababarka naqaana ma yaqaano, qaabka howlgallada iyo dagaalada iyo loo dagaalamay, sida howlaha degdega loo fuliyey ee naloo baray waxba kama garanayo yidhi. Markuu saa noo yimid wuxuu bilaabay buu yidhi, waa inaga shakisnahay, qabiilkee tahay, qabiilkee tahay?
Qabiilkee tahay ah.
Haa.
Haye.
Haddayna isku qabiil ahayn gadaal mar buu ku dhiib yidhi.
Haye.
Ilaaladiisii ku-xigeenadiisi wixii reerkiisa bis ka dhiganaya.
Haye.
Ciidankii dhanada noocaasa loo wada ataagaray, kala carar baa ka dhacay. Anu waa iskaas tagnay markiiba, rag baa qoryahooda gatay, rag baa Rag baa la yidhi haddana waxaa lasoo dejiyey biri, maadaama muddo dheer dal ka maqanadeen, 5 sano ka badana, ninkii fasax raba waa la siin.
Tahriibay.
Waa nin la raba dib in albaabka looga furin, ciidan dib ugu soo noqon.
Adugu ciidamadii faraha badnayd hal dhum iyo hal dhaar raac.
Hal dhumi hal dhaaraha.
Haye.
Saacadan ciidanka lama hayo.
Haye.
Waa kaad ogeed ciidankii Hiilharti, waa ciidankii Erteri ka yimid oo kuwii ka dagaalamay Laascaanood ayaa iska tegey.
Haye.
Dowladdan waxaa jira askari xaggaada mishaar ma siinayn.
Haye.
Ciidanka militari dalka Soomaaliya way iska tageen. Laascaanood duleedkeeda hadda saldhig militari ku leeyahay. Yaa biila? Shacabkoodaa biila, Laascaanood ilaaliyaan. Marka meesha dowladdu waddadii way ka leexatay wakaas.
Horta qaybihii ugu dambeeyey baynu maraynaa. Kolley musuq maasuqna dee in badan baaba ka hadalay, oo hadda waxaa weeye musuq maasuq dambe musaa iska sii socdaa, taas hadda xadhka iska gowsatayba. Laakiin Soomaalidu waxay dhahaan maashan la yidhahda dawacadii ugu mahmahaano, wala heeraan ogahay baan maarta ayaan guurin. Marka habeenkiiba show xadhkihii ka cuntay. Dawacaduna waa bahal dee maarata waa taqaanaano, waa iska waxa weeye xaafadaha iyo heerka jeeska markuu meel degan yahay kama ag fogaato, oo ma garanaysaa, bal wixii lasoo tuuray iyo neefka baktiyey iyo lafaha iyo waxaas iyay feenfeenataa. Habeenkii dambe show iyadoo gaajaysan bay aragtay, maxaan ku dhahay, xadhkihii yeeshii lagu guuri lahaa, yeel baa la yidhahda, yeeshii lagu guuri lahaa, oo waxay aragtay, ma garanaysaa, banaanka yaallo. Hadda way gaajaysaneed oo show roob roobna ku yar dahay, wixii baa iska calashato, eber bay ka dhigtay. Sababtay wala heeraan ogahay, heeraan ogahay yaan guurin bay tahay, heeraan ogahay baan guurin. Hadda waxaan uga dan leeyahay, in badanna kole way ugu waafaqsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heer maxaan ku dhahay Soomaaliya waxa weeye uu madaxweyne ka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Soomaaliya ka ah, yaan wale la dhihin ciidanna waa dhistay, maxaan ku dhahay, dal hebella wuu iska celiyey oo nin qayrkii ah haysto, meel buu xadhaga ka hadda fiiri xarunta baarlamaanka, madaxtooyada, garoonka kubadda ciyaaraha lagu ciyaaro, kan gobolka, dowladdii horaa wada dhistay. Iyagu waxba ma soo kordhiyaan miya? Iyaguma mactuuyaa? Wax allaale waxay soo kordhin waxba war xarun yaroo xataa boolis ma awoodan inay soo kordhiyaan, xarun caafimaad inay soo kordhiyaan ma awoodan xataa. Marka horta dowladdan waa dowlad uun lagu dambaabay, horta waa iska sidaas weeye. Waxaa weeye waa uun, ma garanaysaa, nasiib daro. Laakiin anigu waxaan leeyahay xubnahan baarlamaanka hadda, ma garanaysaa, Villa Hargeysa dhex fadhiya ee soo celiyey unbaa, ma garanaysaa, horta dhibaatada iyo waxaan, ma garanaysaaye, ayaa horta mas-uul ka ah, oo maarata aakhriya adduunba lagala xisaabtami. Taas waa iska taas weeye. Hadda waxaa jirtay oo sidaad la socotay ma maalin dhaweyto in Qaramada Midoobay in xafiiskeedii, ma garanaysaaye, la yidhi waa la xidhi, oo ma garanaysaaye dee muddadii baa u dhammaato, wixii waa la xidhi. Wallahi waxaan sidhiba ninkii Xasan ah waaban taageero, barnaamij baan kaga hadlayo, waxaana ninkii Xasan ah wallahi xiniyuu yeeshay baan xiniyo ninkii Xasan aha. War heedhe, war ninkii Xasan aha, warniyo waxbuuba iska celinayaa, isagoo hogtaan garanaynaa sidii, ma garanaysaa, gabadh foodley oo lala soo baxay ninkii ileen waxaa weeye waa ya. Marka aad baan ugu farxno, barnaamij idil baan ku taageerayba, saa warqad kaloo wiftaa soo baxdayba.
Kalaabashaa.
Kalaabashaa. Mid baa wuxuu leeyahay waxba hadda safiirku soo ahaan jiray ka sheekeyn mayne, mid diblomaasi oo, maxaan ku dhahaa, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah oo aan xidhiir fiican leenahay yaa igu yidhi waa loo odayga waa loo cagjuglay.
Waa la cabsi geliyey.
Cagaha ma dhulka loogu dhuftay.
Hay.
Waxaa lagu yidhi buuriniyahow, awl hore wax ma macnana maada lahayn.
Baarlamaanka ku kicinayna haddaan doono.
May, macnana maada lahayn oo waan ku ogeyn. Haddana waxaa weeye Garowaaban xafiis ka dhigaynana u guuraynaa. Odayguna Garow hadduu maqlaba Maya, hargab baaba ku kiciyo.
wadnaha goy.
Nin Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaah waa asaga laftiisu kharib kala ah. Hadda kahor baan barnaamij kaga hadla, waxaana Saciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe, labaduba waa laba kharib.
Hay.
Aad baan uga soo horjeeday.
Waan gartay.
Laakiin hadda waan taageeraa. Hadda hee.
Waan taageeraa.
Dowladnimada dalka Soomaaliya Wax rool ahoo dhisid, inkastoo Saciid Cabdullaahi Deni iyo marka asaga lasoo fiiriyo, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni marka lasoo fiiriyo, Saciid Cabdullaahi Deni baa yaa dhaama. Isuma dhawa. Saciid Cabdullaahi Deni Yaa dhaama.
yaa dhaama.
Wuxuu dhaama Axmed Madoobe buu dhaamaa. Laakiin labadooduba waxa weeyaan waa labo masiibo oo ummadda dalka Soomaaliya loo soo diro oo cid walba lugahay qabani. Marka maadaama sidaa uga soo horjeednay, hadda hal xaalaan ku taageersanna. Hadda hal xaalo Yaan Axmed Madoobe iyo ku taageeraa iyo Saciid Cabdullaahi Deni.
Ku taageersana.
Halka xaalaan ku taageeraya waxaa weeye qoladan diiratada ee kambaniga ee meesha fadhida Villa Soomaaliya inay meesha dhaafiyaan xilliga doorashada.
Waan gartay.
Marka Xasan Sheekh markii lagu yiri Garow waanu xafiiskii ka dhigaynaa Qaramada Midoobay, wax walba wuu ogolaaday, wax walba.
Wax walba ogolaaday.
Ila waxa weeyaan markuu nin ajnabi ah markuu arko unbuu labada bodood isla dhaca odaygu. Adigu barnaamijka sii shargareeya, qoladan yana waxba ku dambaabin, waa dembi maluqane. Sii shargareeya barnaamijkan, saaxiibadiina la wadaag.